Ogaada, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa siyaasaddii baynu ka hadlaynaa. Completely waa different inaynu ka hadlayno meel heblaayo ha la weeraro, reer hebel ha la laayo, sidan ha la yeelo, in dad la caayayo iyo tanaynu ka hadlayno way kala duwan tahay. Waxaynu ka hadlaynaa waa dan iyo masaalix. Danaha iyo masaaliixdu waxa weeye sida arrimuhu u muuqdaan, madaxweynaha Puntland ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Siciid Cabdilaahi Deni oo 5 sannadood oo hor la haystay inuu hogaamiyo Puntland, foorjaysnaa markii hore, madaxweynahan Soomaaliya dhisay, inuu madaxweyne noqdo ka shaqeeyey, ka hiiliyey madaxweynihii Daarood ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qadaadka ka bireeyey. Markii dambena Xasan Sheekh Maxamuud uu arrinkiisii yaraystay, dagaal ku qaaday hadhkiisii uu soo dhisay shalay. Maanta arrintu ninkaasay isu sallaxday. Soomaalina waa koonfur iyo waqooyi. Koonfur labadaas sannadood baa ugu hadhay Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba labadaas sannadoodna isagoo garbala oo haddii Alla idmayo waxa weeye tallaabadu is idhaahda qaadba maraboobi ku duuban tahay ayuu ku dhammaysanaya. Xaqiiqaduna waxa weeye dabinka isagaa isu qoolay. Dowladda Itoobiya hadda iminka waxay u yeedhaysaa Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Siciid Deni. Marka keliya aanu ka faa'iidnay federaalkii Soomaaliya qaadatay waa maanta. Weliba kelmaddaa hoosta ka xariiqa dadka reer Somaliland: federaalkii Soomaaliya samaysatay maantun baynu ka faa'iidnay haddaynu nahay reer Somaliland, waayo dowladay ahaayeen, dowladihii ay ahaayeenna kala danay noqdeen. Qaar badan oo ka midina Itoobiya iyo haddii Alla ka dhigayo masaaliixdooda iyo danahooda ay ku sidkan yihiin. Maantana waxay noo socda wadahadal. Hadday dowladda Itoobiya tahayna wadahadal baa u socda, heshiiskanna way taageersan yihiin. Shirkaa uu haddii Alla ka dhigayo la rajaynayo in lagu qabto.
Sultan, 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 waa saxe malaa. Waxaan filayaa hadalkaagu, waxaan filayaa inuu waa sidi haa, may maqlaysa, Sultan?
Si fiican wey, si fiican ku socda.
Waxaad leedahay sidi sidi mooyaane dhuldhacaga hubso. Dowladda Itoobiya malaa waxaan filayaaba iyadaa maaragtay maamul goboleedadii intay safaarada safiirada waxay nagu tiri waxaan u diraya caalamka, laakiin waxaan filayaa safiiradeedi waxay la joogaan maamul goboleedada Soomaaliya ay la joogaan. Runtii waxaan doonayaa, Sultan, hadalka insha Allah adiguna waad ugu dambe waad maaragtay hadhow waad kusoo goyn doontaa intaa. Saaxiibka Naajina waxaan leeyahay waxa weeye doqoni marka la wada hadlaya in la kala tegaya moodaa, laakiin waa gacaltilma hadal weeye. Miisaaniyadda xukun mas-uuliyadda idinku cuslaatay bay hadalkaygu ahayd, laakiin ma xukumi kartaan maydaan odhanin. Run ahaantii Muqdisho waa magaalo maaragtay caasimad Soomaaliyeed weeye, waa dad ehela weeye. Madaxdii ka timina runtii waxay ahaayeen maaragtay madax maaragtay wanaagsan bay ahaayeen oo maaragtay, laakiin maaraynteedii iyo maaragtay waxbaynu ka odhan karnaa, xor baynu nahay, waynu hadli karnaa say wax u maareeyeen. Dib baa loo egi karaa madaxnimadoodii badankeeda.
Adeer, markaad ka baxdo Dhagax Dheer c in badan buu ina sugaya.
Waa siinaya, saan ku xogsinaya. Waxay u badnayd maxaa la yidhahdaa consequential madaxtinimadii maxaa la yidhahdaa beesha Muqdisho oo maaragtay lagu xeerinayo laislahaa dee iyagiibaa maaragtay dalkii markii burburay maaragtay dowladnimadii laga dhisi kari waayey. Cabdillaahi Yuusuf ninkii taangiga ku keenay buu ahaa macafiila Soomaaliya dowladnimadeedii oo runtii maaragtay dadku ay ku mahadinayaan dowladda haddaa ka dhisaysaa keenay. Tii 60kiina waqooyi baa laga keenay. Marka in badan baa runtii kursiga laydinku sharfiyey, laydinku naasnuujinayay maadaama caasimadda aad degantay ahlu beledka tihiin. Riyaha banaanka laga keeno iyo kuwa adha carbeedka magaalada jooga waa kala xaq bay leeyihiin. Si gaarabaa maaragtay magaalada riyaha beledka loo maaragtay loo xanaaneynaya. Hadalkaasi igamaha maxaa la yidhahdaa jareexayn, laakiin waxaan uga jeedaa waxa weye ahlu beledku sharaf badan bay leeyihiin. Marka waxa weeye wax badan runtii mas-uuliyadda in loo dhiibo weye, laakiin inay talada qaataan oo ballaadhiyaan oo dadka kale runtii ay fahmaan weeye. Waxaan doonaya kusoo dhaweeyo Dhagax Dheer Media saaxiibkay Mujaahid Gaarabidhaan oo runtii barnaamijkeena la bilaabay. Kusoo dhawow, Gaarabidhaan.
Aad iyo aad baan horta u mahadsantihiin Suldaan Jibriil Qoobi iyo Cabdi Ismaaciil oo barnaamijkan si fiican u daadihinayay iyo dhammaan dhegeystayaasha. Dee spaceka 400 oo qof baa dhegeysanaya. Ee anigu hadda.
Xitaa waan tegayo dukaankan aadayo, waan soo noqdayo, doodiyo socoto. Ya maasha Allah, caawa spacekan de waxaan maleynayaa inta la duubo ayaa la soo gelin doonaa TV-yada waxa weeyaan Geeska Africa. Ya taas weeyaan. Anigu waxaan ka eegayaa dhinaca sharcigan ka eegayaa. Horta gooni goosadkan lagu soo celcelinayo iyo waxa weeye midnimadan haddii dib loo eego, horta Somaliland dadkeedu Geeska Africa dee waxay ku fadhiyaan taariikhda waxa weeye xusaysa. Haddii laga bilaabo ninkii la dhihi jiray Cumar Kujoog, Allah u naxariiste, oo waxa weeye taariikhdiisa waxa weeyaan la garanayo. Haddii lagu xigsiiyo ninkii la dhihi jiray Michael Mariano, oo dee keliya xitaa aan ka halgamin Somaliland, balse xitaa u halgamay dadkii gobollada Ethiopia qeybo ka mid ah deganaa. Sidoo kale ninkii Yemen joogi jiray ee reer Somaliland ee uu ka sheekeynayo Galaal, ee uu leeyahay xitaa waraaqaha Soomaaliya Italiano ya oo dhan waraaqaha sidaa u qori jiray, yani heerkaasay marayeen reer Somaliland. Waxaa jirta haddaba markii 26-kii Juun 1960-kii Somaliland ay qaadatay madax banaanideedii, 35 dal ay aqoonsadeen. Waxaa jirta xilligaas inay dowladdii imika la dhaho Somalia Italiano la dhihi jiray ay weli ka hoos jirtay maxkamiyadii la dhihi jiray UN-ta, oo UN-ta gacanta ku haysay, maadaama dee Talyaanigii waxa weeyaan dagaalkii labaad adduunka laga guuleystay oo dhulkan iskaga baxay. Kadib waxaa gacanta loo geliyey UNT si ay magaranaysaay dee dowladnimo ay u gaadhsiiso. Balse tiimay dhicino ilaa iyo dee markii dagaalkii labaad adduunka laga soo noqday ilaa iyo xilligii 60-kii dee waxay ka hoos jireen UN-ta oo dowladnimo waa loo diyaarin kari waayey. Marka dadkii reer Somaliland waxay dhaheen si ay uga hoos baxaan nimanka Soomaaliya Italiano ee UN-ta uga hoos baxaan, annaga hanala midoobaan. Fat bay noqotay, waa lasoo fasaxay iyagoo wax xornimo aan qaadan, oo ilaa maanta aanu jirin dal aqoonsaday Soomaaliya Italiano. Laakiin Somaliland dal la aqoonsaday uu ahaa oo 35 dal ay aqoonsadeen, oo dukumentigii ay ku qaateen xornimada xataa Juun uu maanta yaallo, waxa weeye UN-ta uu yaallo. Taas weeyaan. Markii haddaba Xamar la tegey ee laistaa hala diyaariyo Somali Republic, nimankii Talyaaniga Soomaalida ahaa dhaqan bay la soo baxeen, waxa weeyaan isdabamarina. UNT oo laga sugayay inay u gudbiyaan in la dhisay dowladda dhiji Somali Republic ayay inta meesha ka saareen bay waxay dhaheen waxaa aad nagu siisaan kursiga dal la dhaho waxa weeyaan Soomaaliya, yani Somali Republic. Laakiin markay af Soomaaliya ku hadlayaan ee dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya jooga ay af Soomaaliya ku hadlayaan, waxay ku lahaayeen waxaa la dhahaa Somali Republic baynu nahay. Tii way hirgeli weyday oo adduunkii waxa weeyaan waa aqoonsan waayey. Intaa marka aan la gaadhin, reer Somaliland xildhibaanadoodii lasoo doortay dee way ansixiyeen inay waxa weeyaan Somali Republic ay sameeyaan. Laakiin xildhibaanadii joogay Talyaaniga joogay haba yaraatee wax saxeexa oo waxa weeyaan ay la gaadheen reer Somaliland ma jirto. Markii waxaa la gudbiyey waxa loo Soomaaliya, horta wax midnimo markaa dhacay ma jirto ilaa yowm haada. Nimanka qora sharciya adduunka qora, jaamacadda waxa weeyaan ku taalla Ingiriis oo kale, waxay sheegtay midnimadii waxa weeyaan Somali Republic la dhihi jiray inay ahayd wax ah principle, yani dadkunbaa waxa weeye afun ka sheegayay, laakiin sharciyan mabay hirgelinba. Haddama garateen? Marka waxaa la sameeyey waxa la dhihi dastuurkii waa tii la sameeyey, la yidhi waa lixdanka haddaba 61-kii dastuurka hala sameeyo oo dib dadku ha ugu codeeyaan hadday rabaan midnimo rabaan haddii kaleba. Sidii waa tii u dhacday, waa tii la yidhiba dee Wallaweyn baaba ka cod badan waxa weeyaan Somaliland oo dhan. Ilaa yowma hada dastuurka lixdanka hadda dib u eegtid, waxaa ku qoran dadka reer Somaliland waxay u codeeyeen maya midnimo. Ilaa yowma hada dastuurka Soomaalida lixdanka hadda eegtid. Marka midnimada laga sheekeynaya horta wax jiraba maaha, wax dastuuriyan u dhacay maaha, wax sharciyan u dhacay maaha. Somaliland mar kasta xaq waxay u leedahay, xitaa iyadoo xitaa midnimo jir lahaydba, inay dhihi karayso anugu waan ka noqday Somali Republic, maadaama Somaliland ay ahayd dalkii ka weynaa waxa weeyaan Soomaaliya ee iyada weliba lala midoobay ee magaceedii lagu midoobay. Maxaa tahay inoo caddaynaya? Madaxweyne Xasan Sheekh hal sano kahor wuxuu yidhi 26-ka Juun waa maalintii anugu aan qaatay xornimada. Marka adduunku wuxuu isweydiinayaa 26-ka Juun dee Soomaaliya Italiano waxaabay ka hoos jirtaba Talyaanigii, yaa shan cashaabi waxbay ka dambeysay iyadu, xagee bay ku qaatay waxa weeyaan dee 26-ka Juun? Dalkii qaatay xornimada xilligaa waa la garanaya xuduudihiisa, waa la yocado ilaa iyo Ceelaayo. Laakiin kii ku hoos jiray waxa weeyaan Talyaaniga ku hoos jiray UN ta xilliga maamuleysay, Ya ee weli aan calankii xornimada aan la siin, siduu maanta ku dhihi karaya xilligaas aanu xornimada qaatay? Marka meesha maxaan uga jeedaa? War meeshan waxaa ka jira dhaqan baa ka jira, waxay mafia Talyaaniga iyagoo ku hoos jira oo UN tina wax dusha ka maamulayso. Waa tii waxa weeyaan 60kii la yimi, waa nigi inagu dowladnimada u dhisnay, innagaa from 0 to 10 geysay dowladnimadii. Dagaalaa dhacay, dabargoyn ma dhacday, Somaliland jabhad bay samaysantay, way la soo noqotay waxay madaxbannaanadeedii. Hadeeg markii madaxbannaanida aan la soo noqonay inagu ee dowladnimadii aynu dhisnay ee nabadii aynu dhisnay, iyagu dib waxay ku noqdeen meeshii ay ka yimaadeen. Waa maxay? Inay UN dib loo hoosgeeyo oo ilaa maanta Soomaaliya Talyaani oo dhan ay ku hoos jiraan, UN ku hoos jiraan. Marka su-aasha waxay tahay, dee haddii idinku aad leedihiin annagaaba dee idin maamulayno oo annagaa waxa weye idin talinaba, maxaydu maanta ilaa maanta u tihiin dalka keliya waxa adduunka waxa weye UN ku hoos jira? 60kii ka horna UN ku hoos jirteen, laakiin inta keliya aad dowladnimo haysateen ay ahayd intii anigu aynu la joognay. Waa su-aal runtii waxa weeyaan isweydiin mudan. Hadalka waan dheeriyey, waxaan kaga baxayaa inaan baa hadda wuxuu ku soo celinaya Xasan Sheekh ummadda Soomaaliyeed waxa la dhaho ayaa dooratay, isagoo uga jeeda dee Soomaaliya dadka degan, Somaliland kuwa degan, Jabuuti dadka degan, Kenya Soomaalida degan iyo Ethiopia Soomaalida degan. Yani Soomaalida maqashaan dadkaas baa looga jeedaa. Xasan Sheekh waxaa doortay xildhibaano hal qol lagu xareeyey oo waxa weeye aan gaadhin 500 oo 500 nin gaadhin. 60kii ka hor ayaa waxaa jiray xildhibaanadii Somaliland waxaa dooranayay kumanaan kun baa dooranayay, waa 60kii ka hor. Marka Xasan Sheekh hadda leeyahay dad baa doortay, war doorasho maaha, waa xulasho, waa selection weeyaan. Laakiin anigu 60kii ka hor xildhibaanadii waxaa jiray la dooranayay one man one vote. Marka ma ninka waxa weeyaan selection xulasho lagu doortay ayaa ummad Soomaaliya waxay u talinaya?
200 iyo
Waa su-aal weyn laga jawaab weeyaan. Waxaa markaa kaga baxaya Cabdi Ismaaciilow, hadalku yaan iga lumine, waxaan kaga baxay kusoo gabagabeynayaa: waar haddii ay Soomaaliya cid u talinayso, bal Muqdisho ha u taliso. Waayo 32 sano waxay la hadhay Somaliland keliya ma, waxay la hadhay inta hoos timaada. Waxay maanta Soomaaliya Talyaano waxay la hadhay Garowe, la hadhay, waxay la hadhay Baydhabo, waxay la hadhay Kismaayo. Dagaalaa ka socday ilaa 91kii ilaa waxa ilaa yowma haada. Xasan Sheekh markuu ka soo baxayo gurigiisa ka soo baxayo ee uu masaajidka aadayo, waa inuu gaari kaxaysto weeyaan, bullet proof. Ninka agaasimaha marka uu shaqada xafiiskiisa aadayo, waa inuu gaari kaxaysto, ciidan kaxaysto weeyaan. Ma nin aan Muqdisho keliya maamuli karayn ayaa maanta dad Soomaali u faani karaya oo magacii Soomaali maanta dadku dhan ka xanaaqi karaya? Marka waxa weeye, war anagu waxaan khiyaaliga maanu aragnaa, fantasy ma aragnaa, waxaan aragnaa qof iska riyoonaya isagoo maanta intaasoo kun oo ciidan oo Afrikaana oo bilaa amar kusoo galay Soomaaliya maanta joogaan. Anigu waxaan la yaabanahay Etoobiya isay ku bixi doontaa waxa weeyaan gobollada maanta gacanta ku hayso, Koonfur Galbeed iyo Gedo iyo Jubbaland iyo waxa weeyaan Hiiraan oo Etoobiya gacanta ku hayso, sidii looga saar lahaa baanu garan lahay. Waa iyaga maamulka dejiya, ciddii ay rabaan meesha soo gasha, dadkaa laga tarxiilaa, muwaadiniinta reer Soomaaliya iyo Itoobiyaanku tarxiilaan oo beryiraa lagu dambeeyey. Marka sidee ba horta kuwa ugu saaraysaa inta inaga noo iman oo meeshan Somaliland weligii aan arag nin ajaanib askari aan iman intaan halkan aad iman ya, sidee ba adigu iskaga xoreynaysaa horta kuwa Itoobiyaanka ku haysta? Waa su-aasha. Saddexdaas su-aalood bal caawa laga jawaabo. Way ku soo celiya Cabdi Ismaaciilow.
Aad aad iyo aad waad mahadsan tahay Gaarabidhaan. Saaxiibkay Naaji bay maaragtay gantaalahaas ku dhacayaan. Waa salaamaya mar labaad saaxiibkay Naaji. Saaxiib, waa kugu soo celin doonaa insha Allahu, laakiin waxaan doonayaa in horta aqoon-yahan Cabdirashiid Gahayle inaan siiyo oo cabaar inoo joogay.
War anaa kasoo horeeyey.
Lafa Qoto waa kuu imanayaan adeer, wax yar isug, waa kuu imanaya adiga, waa kuu jeeda. Khayrdoon baa isna ujeedaa. Rag badan oo culus baa meesha jooga, Macawisley, Dr. Geela ayaa halkaa isaguna jooga. Marka waan kusoo dhawow Cabdirashiid. Cabdirashiid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan
Oo Cabdi Ismaaciil, may maqlaysaan?
Waa lagu maqlaya si fiican.
Waan idin salaamayaa dhammaan. Jawaaban daalay anigu iyo in badan baan idin dhegeysanayey. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa, asxaabtana waan salaamayaa. Kolley dhowr hadal baan islahaa dhaho. Hadalkii waxaan filayaa iminka inaanan waxa weeyaan dee ninkaa Naaji baa arrimo siyaasiya ka hadlay, marka rag badan baa kolley u jawaabay oo bahashuna inay xagga qabiilka inay noqoto xaggii siyaasadda ku qurux badnayd. Dhowr qodob baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo oo Xasan Sheekhu ku saabsan. Anigu Naaji iyo reer Muqdisho midna la hadli maayo, bahashuna siyaasadday ku qurux badan tahay. Xagga maxaa la yidhaahdaay, Xasan Sheekh iyo qolada reer Muqdisho ee koonfur Soomaaliya aniga waa iskugu ka yimid.
Personally, shakhsiyan aragtidayda, in badan baa Somaliland ay u hiilisay. Siday taariikhdu qortay, waktigaa Siyaad Barre waxa weeyaan laga dul qaadayey mushkiladihiisii iyo dhibaatooyinkiisii iyo aad iyo aad SNM ay jirtay. USC 1990gii waa la taageeray, hub iyo dhaqaale iyo fikirba waa la geliyey. Waxaa kaloo ka mid ahayd Cabdiqaasim iyo shirkii Carta. Waxaynu ogsoonnahay Somaliland inay fikirka iyo aragtida iyadaa lahayd. Ha qaato oo ha isticmaalo Ismaaciil Cumar Geelle oo dhulkiisa ha lagu qabto, laakiin Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa fikirka lahaa, isagoo oo ka duulayey dad mas-uuliyad Soomaaliyeed inuu helo, Muqdishona laga helo dad Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda dowladnimada iyo kala baxa Somaliland iyo Soomaaliya qaadi karaa inay halkaa ka yimaadaan, si Somaliland u madax bannaato oon la isku curduduubnaan muddo dheer. Isagaa ka shaqaynayey shirkii Carta, weynu ogeyn Cabdiqaasim iyo hawshiisa. Kadibna waa lagaga baxay oo waa lagu gadaafiyey weliba. Waxaynu ogsoonnahay siyaabo badan oo kale in Somaliland mar walba ay u raadinaysay dadka Soomaaliyeed ee koonfur inay nabadna helaan, nabaddaasina ay keento mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasina ay keento inay Somaliland iyo Soomaaliya laba dowladood oo kala madax bannaan ay noqdaan oo walaalaaho geeska ku nool. Taasay Somaliland ka shaqaynaysa, laakiin waxaad mooddaa lidigeeda inay iyagu ka shaqaynayaan, iyagu ilaa hadda inay ka shaqaynayaan hagardaamada waxa weeyaan Somaliland inay ka shaqaynayaan iyo cadaawadda inay ka shaqaynayaan. Markaasaan doonaya inaan sheego runtii arrintaasina dee rag badan baa ka hadlay, waxba ma tarayso si jiidjiidkeedu. Naaji oo kale wuxuu sheegay arrimaha siyaasadda xagga hoggaaminta inay ku wacan yihiin, xagga murashaxiinta iyo ma garanaysaa dowladda Soomaaliya inay ku wanaagsan yihiin. Waxaan filayaa saaxiibkay Naajina waxaan talo un baan usoo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa uun macnaha leadershipka iyo hoggaaminta waxaa lagu gartaa uun maxsuulka ka dhasha. Marka waxaan odhan lahaa dib u eeg hoggaaminta. Xagga hoggaaminta markaynu eegno, hoggaaminta Somaliland taallaa, sidii rag hore iga horreeyay ay sheegeen, wax badan bay xaqiijisay: nabadgelyo, sinaan, dulmi noqday in Ugandhiis waddanka yimaado, in qarax yimaado, in Ruwandhiis yimaadaan, in hodheelada Muqdisho lagu ladi waayo, in maalin walba dad masaakiin oo waxba galabsan la qarxiyo, in la helo xoolo xaaraan ahoo la helo 20 jir 5 billion 5 million haysta, in dalka wixii la doono la keeno, waxaan cashuurayn, wax dhacay, cudurro bile iyo baas. Yacni hoggaamintu markay maxsuulkeedu sidaa noqdana hoggaamin lama idhaahdo, hoggaamin lama idhaahdo, waxaa la idhahdaa budhcad nololeed. Marka afka waxa weeyaan Soomaaliga lagu sharxayo, budhcad nololeed baa la idhahdaa. Marka dhinaca hoggaamintana intaas hoggaamintu waa ta keenta degenaansho, nabad, midnimo. Maanta waxaa lai sheegayey guri uu leeyahay, yani very simple tusaalaan idiin soo qaadaya, guri uu leeyahay wasiirkii diinta iyo awqaafta ee dowladdii la odhan jiray Soomaaliya, Sheekh Xasan Cabdillaahi Dhonkeer. Waa wasiir dowladdii Soomaaliya, Republic of Somalia ka tirsanaa. Gurigiisii iyo beertiisii in niman ay ku jiraan reer Muqdisho ah oo ay leeyihiin waa inaad soo bixisaa $30,000, waayo waanu ku dhaldhallay, waa kan badhna ay haystaanay sheegteen, barhkii kalena ay leeyihiin hadda waa nin gurigiisii. Yani hoggaamintu markay waxa waxba ka qaban weydo, gurigii Michael Maryama maalin dhaweyd TV-geenu ka arkaynay oo rag iska haystaan oo la garanayo. Dulmiga iyo waxa mushkiladda Muqdisho taalla ayaa u baahan in laga mudaaharaado, ayaa u baahan in lagu jeesto, la xalliyo. Marka leadershipku hadduu taa waxba ka qaban waayo, leadership maaha. Waa run, mar walba Muqdisho 27, 30, 20 ninoo isku reera Ayaa ka tartama, laakiin waxaynan talada ku darsan. Intaba dowlado shisheeye cash bay sitaan, waxay u shaqeeyaan sidii dowladihii la odhan jiray Andalus, waqtigii Spain islaamku haystay, ee qitacaadka iyo Qarnaata iyo dhaqankii hogaamiyaashii muslimka halkaa deganaa ay lahaayeen. Kadibna Spain ay faraha ka baxday, dowlat al Andalus alislaamiya faraha ay ka baxday, dhaqankii oo kale Muqdisho yaalla. Waxaa arrintaa qiray oo sheegay oo si weyn u waadixiyey Doctor Badiyo shirkii u dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Jabuuti, Heritage. Nin waliba wuu refer garayn karaa, wuxuu ka raaci karaa YouTube. Dhaqan siyaasadeedka Muqdisho yaalla ee waxay tilmaamaysaa inaanay hogaamini jirin iyo murashaxiinta faraha badan iyo waxaas meeshay ka saaraysaa. Intaana waxa weeye saaxiibkii Naaji baan doonaya inaan saxo. Qodob kalaan ka hadlayaa xagga Puntland iyo saaxiibkay Qoobiyo aan doodiisa dhegeysanayay xagga. Runtii aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa waxa weeyaan Deni guushiisa. Waan hambalyaynaynaa shacabka halkaa deganna. Waxaan la jecelnahay nabad iyo barwaaqo iyo inay sidaan annaguba u jecelnahay, maadaama dad muslimiina aynu nahay. Almuslimu waxaa la yidhaahdaa maxay? Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsih. Annagu waxaanu jecelnahay horumar, waxaanu jecelnahay wanaag, waxaanu jecelnahay nabad, waxaanu jecelnahay dowladnimo. Marka iyagana waa la jecelnahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaanu ise ka rajaynaynaa, malay maqlayaa meegaa furan? Waxaanu se ka rajaynaynaa inay siyaas in uu bedelo siyaasaddiisii ku waajahnayd Somaliland, inuu wax ka bedelo arrimaha, in waxa weeyaan nabad iyo arrimaha waxa weeyaan hore uu u galay. Waxa la yidhi xadiiskii nebigu wuxuu ahaa qofku haddii uu magaranaysaay dembi galo oo dabeetana uu raaciyo wanaag, tamxuha tamxuha, way meydhaysa. Marka waxaan rajaynaynaa Somaliland mar walba arrimaha deegaanka iyo siyaasaddeeda iyo xuduuddeeda iyo qadiyaddeeda way ku saxsanayd. Marka waxaan rajaynaynaa kolley xaggaasay wax ka khaldanaayeen in tamxuha ay timaado oo taabici sayi'ata bilxasana tamxuha inay maydho. Markaa siyaasad wanaagsan baan ka filaynaa. Annaguna diyaar baanu u nahay inaan la shaqayno laba dowladood oo walaalaa. Weliba haddii mas'uuliyadii Xamar iman weydo oo mas'uuliyad laga waayo Soomaaliyeed, inaanu kala shaqeyno sidii mas'uuliyaddaa macaa u gudan lahayd. Waa sax weeyaan hadalkaasi. Midna waxaan doonayey doodda odhanaysa gooni goosatada aan idin qancinno oo ama madaxtooyada ha la qaato ama ha la qaato. Waxaan doonayaa inaan xaqiijiyo Somaliland hankeedu, reer Somaliland, shacabka, aniga iyo dadkii ku kacaamay Somaliland, dhalinyartoo dhan reer Somaliland oo 80% waxay maanta u taagan yihiin, hankooduna uu yahay, hankoodu maaha inay caasimad helaan, hankoodu maaha inay madaxweyne helaan Soomaaliya, hankoodu maaha waxyaalahaasoo dhan, doodoodu maaha waana la laayey, doodoodu maaha diyaarada. Dadka aadka u liitay ee aan doodda iyo sharciyadda iyo qawaaniinta fahamsanayn ayaa waxaa dood ka dhigtaa. Hanka iyo himilada reer Somaliland waxa weeyaan waa saddex qodobo waaweyn. Kow, inay international community-ga ku biiraan oo inay marka hore dowlad dhisaan. Waa dowladnimo hankoodu. Dowladnimadaasi inay gaadhsiiso inay awoodaha gobolkana qayb ka noqdaan, mas'uuliyadaha gobolka qaybtooda iyo wixii kaga soo hagaaga qaadaan, calankoodu inuu United Nationka gaadho oo halkaa ay position ku yeeshaan, inay AU-da gaadhaan oo halkaa ay position ku yeeshaan, inay Arab League gaadhaan oo halkaa ay position ku yeeshaan, caalam alislaam inay qayb ka noqdaan oo ay halkaa position ku yeeshaan, regional bodieska kale sida IGAD iyo wixii ka hooseeya inay waxa weeyaan ku yeeshaan. Himilada reer Somaliland waa taa weeyaan, waa dowladnimo. Maaha laakiin Xamar baynu nahaye madaxtooyada qaata, caasimadda qaata, ra'iisul wasaaraha meelaan idinku xariiqno. Himiladaasi himilo reer Somaliland u taalla maaha, because iyagoo la aqoonsaday, xorriyad qaatay, calan qaatay, adduunka xidhiidh la leh ayaa dowladnimadu oo markaa haysta magaalo madax haysta Madaxweynenimo heli kara oo adduunka ka qeyba ayay u sadqeeyeen waxaasoo dhan si loo helo Soomaalinimo. Isku daygaasay sameeyeen. Isku daygaasi markii aanu 2 sano gaadhin ayuu fashilmay. Sidii loo accommodate gareeyey, loo soo dhoweeyey, ma garanaysaa, wax u dhaceen oo dhan way sidii ay doonayeen bay noqon wey. Therefore wixii shalayto ay helayeen ee ahaad inay ay heli karayeen ayay mabda'oodii dib ugu noqdeen. Marka waxay u taagan yihiin waxa weeyaan waa arrimahaa soo sheegay ra'iisul wasaarena maaha. Arrinta noocaasi waxay hoos u dhigaysaa qadiyadda Somaliland. Waxaan leeyahay reer Puntland waa sax, wax badan baynu ka midaysannahay oo wadaagnaa, wax badan baynu ka midaysannahay oo wadaagnaa. Reer Somaliland diyaar waxay u yihiin inta aan ka midaysannahay inaan ka wada shaqeyno, inta aan ka midaysannahay qolo walba inay mas'uuliyaddeeda iyo roolkeeda ciyaarto aan ka wada shaqeyno. Wixii aan ku kala duwannahayna la isku ixtiraamo, la isku tixgeliyo, waxa weeyaan aan la isfaragelin. Somaliland intaasay diyaar u tahay shacabkeedu. Intaan u taagannahay messagekeeduna waa kaa weeyaan. Marka aad iyo aad, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee dood wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay runtii fariinta qiimaha le aad gudubtay, Cabdirashiid Gaxile.
Ma qaataa, ma qaataa in badan.
Waxaan iminkaan doonaya inaan ku siiyo Lafo Qoote hal daqiiqo kusoo koob. Maarata kolley cabaar waad nala joogto, waad dhegeysanaysay. Waxaan rabaa inaad ka hadasho runtii dee aad baa loo saafsaafay arrimahan qayladhaanta
Waa mahadsantahay Cabdi.
Iyo maxaa la yidhahdaa?
Wax Maaragtay, anigu laba qodob un baan kusoo koobaya baasha. Dee maaragtay dhinac walba waa loo kaxeeyey.
Madashu waa madal ballaaran, Lafa Qoote. Markaa xoogaa inta soo gaabin karto soo gaabi, rag badan
May, waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya, waa mahadsantihiin. Marka hore war Suldaan waa ku salaamay, iyo Cabdi iyo maaragtay Jibriil Qoobey iyo dhammaan marti sharafta halkan ku jirta waa salaamay aad oo weyn. Anuu laba qodob baan kusoo koobaya. Qodob waa qodobkan xagga maaragtay sare inoogu qoran MMU-ga oo maaragtay annaga weliba si gaara noo taabanaya. Qodobna waa qodobkii maaragtay maxay ahayde reer Muqdishaad iyo arrimaha laga hadlayay. Waxaan ku horeynayaa horta dadka reer Muqdisho ee maalintii dhawid bannaan baxay, maaragtay wasiirka arrimaha guduhuna uu ka hadlay. Horta waxaan leenahay hambalyo. Dadkaas waa dad al hadayg adag, waa dad maaragtay 30-kaa sane ee Soomaaliya ay burbursanaydba dhibaatada ku dhacaysay Ilaahay uun yaqaano, laakiin maanta haddana ka nool wadadaad iyo qiimo maaragtay iyo sharaf aad u mudan. Aad baan anagu haddaanu gobolka Awdal iyo dhalinyartii iyo aqoonyahaankii gobolka Awdal nahay, aad baan maaragtay ugu mahadnaqaynaa abaalkaasina maaragtay ciday maaragtay banaanka usoo joogsadeen ay u bannaan baxayeen ay halkaa usoo joogsadeen. Horta annagay naga matelaysay. Waxaan leenahay waa inii haynaa abaalka, waana nagu leedihiin maalinteedana ragga maaragtay waa maaragtay waa naga helaysiin. Qodobna Xasan baan raacinaya. Xasan horta Xasan Sheekh isagaa dalka ka mas-uula, isagaan maaragtay maanta maaragtay mas-uuliyaddu saaran tahay. Nin waloo macaarida iyo mid qayliya iyo mid maaragtay maxay ahayde dhinacyada kaga dhegsanaadaba, wixii khiyaaligu yahay iyo wixii runtu tahay, dee wixii runtu tahaa la raaci. Runtuna waxa weeye inuu maanta isagu waddankaa u dhaartay, sharciyadiisa haysto, ciduu doono maaragtay uu maxay ahayde meesha ka eri doono, ciduu doonana meesha uu keeni karo. Marka waxaan leenahay waddo wanaagsan baad haysaa, waddo sharafaad haysaa, waddo maaragtay in runta la isku sheego oo wax badan oo la qarqarin jiray oo maaragtay Soomaalidu biyaha hoosteeda iska aragtaaye, biyaha hoosteeda la iskaga arki jiro, la iska naaxin jiray, in maalinta maaragtay nin reerkaa ka soo jeeda meeshaa markuu tago hareeraha lagaga dhago. Horta Soomaaliya gar maaha, ilma adeerayaal, gartuna sidaa kuma maxay ahayde kuma soconayso. Haddaad maanta Xasan lugaha lagu dhegana, dee adi beriyaa ku daynaya maaragtay haddaad timaado maaragtay adigana turwaalkaa lagala bixi. Marka baashaa la kala reebtaan odhan lahaayo maaragtay maxay ahayde bal waxa layskula hadho. Qodobna qodobkan aan usoo noqonaya MU-gan horta annagu si gaara noo taabanaya haddaanu gobolka Awdal nahay. Waxa halkaa lanoo soo wadaana waa waxaan maaragtay Soomaali u qalmin. Ninka ragga ah maaragtay waxaan u qalmin baa jira. Waan ku xukumaya iyo waad i xukumaysaa iyo kuma xukumayo, taa markay dhexdeena taagan tahay waa wax la garan karo. Laakiin intaan ordaan Xabashi u tegayaayo waxaan odhanayaa dhul iyo dad baan ku siiyo on bilaash kugu siiye. Maanta annaga siyaasiyiinteedii 90% maaragtay maxay ahayd afkala qaad bay ku noqotay.
Lafa Qoote, adigoo mahadsan, ilaa hadda waxba lama bixinin. Heshiis hordhaca baa dhacay, waxba lama bixinin, laakiin cidna waxba lama siinin ilaa hadda. Dalkeeni waxba cidna lama siinin.
Reality iyo xaqiiqada aynu runtii maaragtay waxba waxba hadday ku taa may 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 lafa qootay suginaada runtii ee deegaankaas intaas oo dhan waxa weeye horumar baa loo rabaa.
May xaqiiqdaynu ka turjumaynaa Cabdow dee ii kaadi dee dadka kaleba kama Cabdow.
Ilaa hadda waxba lama dhiibin runtii. Wax alla wax la bixiyey dalkeena sideeni baanu haynaa. Meel la bixiyey ilaa hadda lama hayo. MOU bay ahayd. Marka ha u xukumin in wax bilaash in wax bilaash lagu bixiyey.
MOU dan baan ka hadlayaa MU.
Eeg ya, waxaa la yidhi markaad odhanaysaan facdilu, wax bilaash lagu bixiyey male. Haddii wax la bixinaya waxbaa la dhaafsanaya.
Dee Muuse Biixi baaba afkiisa laga hayaa, ii kaadi maaragtay. Muuse Biixi baa 20 maaragtay kilomitir baan ku siiyey laga hayaa.
Bilaash lagu waxba laguma bixinin bilaash, saas maa kuu sheegaya.
Dee Cabdow ii kaadi dee baasha iga soo dhex gelayna maaragtay.
Ku soco. Waxaan doonaya soo hadlo. Waxaa ku xigay Dr. Mandela, Khayrdoon baa kusoo xigay isaguna. Ku soco.
Hadda adeer, idinkoo raalliya, waxaan rabaa barnaamijka, haddii Alla ka dhigayo, howlo waaweyn oo kale ayaynu gelaynaa oo odayaashu ay haddii Alla idmaayo xarka waaweyn oo siyaasi iyo shir baanu ka qayb gelaynaa aniga iyo rag kale oo odayaalo meesha ku jirnaaba. Marka waxaan jeclaan lahaa in muddo 8 daqiiqa ah lagu soo gebagabeeyey barnaamijka gebigiisaba. Nin waliba laba saddex kelmadood ha yidhaahdo, less than 40 second. Kabacdina waynu soo afmeeraynaa. Haddii Alla idmo barnaamijka in badan baynu ku guda jirnay, dad fara badan baa soo galay. Kelmadda ugu dambaysana haddii Alla ka dhigay waana inoogu soo xidhi doonaa. Iminkana Doctor Mandela ayaan weliba ka codsanaya inuu aad iyo aad usoo koobo. Doctore, soo koob, raalli ahow, in badan baad ku jirtay, laakiin dee waxaan ogahay haddii Alla ka dhigayo hogaamiyaha siyaasadda SST iyo haddii Alla ka dhigayo hogaamiyaha ruuxiga ee SST iyo Cabdi Ismaaciila, mar haddii labadoodiiba meesha dee ay joogaan, hadda markuu nin hadlayo ninka kalaa sheegaya wixii kaas sheegi lahaa. Marka waxaan filayaa wixii kaa guuxayo o dhanba rag baa sheegay, laakiin soo dhowow. Dadkana waxaan ka codsanayaa Doctor Mandela waa hogaamiyaha iyaga dhinaca siyaasadda noo qaabilsan haddaanu nahay, haddii Alla ka dhigayo, ururka masaaliixda iyo danaha ilaaliya Somaliland iyo Hawd iyo Reserve areaba ama SST team. Marka waa in haddii Alla idmo sidaa loola socdayga follow gareeya. Waa nin aqoon-yahana, waa rugcadaa, wax badan la socda, arrimihiisana aan cadiifad ku salaynin. Si kaloo kale marka loo dhigana waa nin Soomaaliya weyn runtii, waa nin aad iyo aad Soomaalinimadu ugu weyn tahay. Dadka Soomaaliyeed deegaanadooda in badan oo ka mid a soo maray, qaar badan oo ka mid a xidid iyo qaraabo la ah, oday ballaaran ah oo Soomaaliyeed oo maaragtay samatalisa. Ragga gadaal inaga soo galay ee aan waqtigan fursad u helin golaha inay ka faa'iidaystaan caawa inay hadlaan, runtii aad iyo aad baan uga xunnahay. Oo maaragtay odayaasha ay nagu soo biray, Cabdirashiid oo kaloo in badan ina sugayey, aqoonyahan Cabdirashiid, aad baan uga xumahay oo gadaal hadalkii aanu ku dheeraanay. Anigu dee 10 casho waan jeelanaay, hadal badan baa igu jiray. Marka raalliga ahaada, ninka hadalka ugu badan qaatay waa aniga, runtii aad baan uga xumahay. Laakiin macnaheedu maaha ixtiraam darre iyo ragga meesha ku jira da' kastoo yihiin waa rag saaxiibada iyo gabdhuhuba aan runtii weliba aad iyo aad u sharfo. Aad baan u salaamaya odayaasha hoose naga dhegaysanayo, ay ka mid yihiin hadda Yaxye iyo Kagaame iyo dumaashiday Hana, boqoradii ummadda Soomaaliyeed, suldaamadii, sheekhii baa halkaa uga jeedaa, Maxamed Cismaan Nuuro, in badan oo ka dhex dhacay, Cali Kala Geeyo, Saadiq. Aad baan idin salaamay dhammaantiin, dhallinyarada iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo hogaamiyaashii macawisleydana. Waxaan leeyahay xusbiyadu waa la kala yara diga roganayaayoo arrintii siyaasadda waynu ku kala baydhno. Dee madaxweynihii aad taageersanaydeen idinku waa ku khasbantihiin inaad ku daba fayshaan, waayo dee niman aad looyo lagu abaatiin siyaasaddiisa, inkastoo fiicnaan lahayd inaad ka wadayeysaan madaxweyne balukaadi badna cidima gadine ciidankan Itoobiyana dhex fadhiya baa malaa fiicnaan lahayd inaad inaga saartee. Laakiin dee waa ku daba faysheen un arrinkii. Waxaan arkay idinkoo marinayaba nin la yidhaha Qamar Suudaani oo aanu ilmaadeernahay abtinaya oo la yidhi Xamar baa lagu dilay, idinkoo le Xamar baanu Qamar Suudaani ku dilo, waa kan sawirkiisa. Arrintii igu yaabka badnayd bay ilaa igu ogyahay ya dhiigga macnaha wareedhaba dee caasimadii magaalada Soomaalida waxay yidhahdaan culimmada, waxay yidhahdaan culimmada biyuhu haddii qulataynka dhaafaan ma nijaasoobaan. Marka caasimadii dhammaydoo
Inan buu ka qabaa adeer, weliba ninka ay dileen waa ina gabadh baa meesha uu raacay u geeyey iyo gabadh buu ka qabaa.
Maya, me waa absolutely weliba reer dee Nimankii uu sayidku yidhi Allah dad lama caasiyo deris Abgaal baalana waa la xidid oo inan Abgaal Cismaanana wuu qabaa.